Waa ujeedaan dee saaka iyo annaga ilmo hooley waa saarkaynaa, waa saarkaynaa. Tii kalena wakaa iga dambeeyo, kana wakaa dusha saarahay. Ilmo hooley saaka waa saarkaynaa. Ilmo hooleyow, ilmo hooleyow, ilmo hooleyow, waa soo soconaa, waa soo soconaa.
Ilmo hooleyow, saaka waan is arkaynaa. Ilmo hooleyow, saaka waan is arkaynaa. Kuwaasi waxay ahaayeen ciidamada beesha Cumar Maxamuud oo ka soo ruqaansaday furmihii hore ee SSC ee degaanka Gumays iyo Sarinta, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Garowe si ay ula dagaalamaan maleesiyaadka ka soo horjeeda doorashada Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Labada dhinac waxay diyaarsadeen hub aad iyo aad u fara badan iyo ciidamo aad iyo aad u fara badan. Waxaan maqli jiray fulayo ula badanida dagaalka Majeerteenku waa dagaal min subxaanallahi, waa dagaal aan maaragtay weligeen aan arag, dagaal aan dhaawaciisa la gaarin oo aan dagaal aan xabadiisa bilaaban oon ambulance loo diyaarsanayo, dagaal aan weli dhicin oo dagaal aan weli dhicin oo dhaawacii wixii lagu qaadi lahaa ambalaasta la diyaarsaday. Labada dhinacba waxay diyaarsadeen min 16 ambalaas oo dhaawaca lagu qaadi lahaa. Waxay diyaarsadeen daawooyinkii, faashadihii, dhakhtaradii, dadkii dagaalkaa ka difaac mataqaanaa ka daaweyn lahaa oo dhan bay diyaarsadeen. Dagaal weli ma dhicin weya, weli waxaa la marayaa difaaca la iskugu jiraa. Ayadoo difaac la iskugu jiro, Majeerte waa laga cilmi badan yahay, Maxamuud Saleebaan waa laga cilmi badan yahay. Dagaal aan weli dhicin baa dhaawac ambalastii dhaawaca qaadi lahayd lasii diyaarsanaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, xaaladdaa ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, nimankaasoo nagama cilmi badna. Marka Majeertana soo hee nagama cilmi badno. Dagaal aan weli dhicin baa ambulance la diyaarsanaya. Intaasi waa kaftan. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ee dowladda Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo oo doonaysa doorasho one man one vote iyo dhinaca kale ee mucaaradka ee beesha Ciise Maxamuud ugu tunka wen yihiin ay labadaba isku cuucdun aruursanayaan, magaaladuna kala xiran tahay. Dabaqyadii dhaadheeraa ee magaalada centraalka oo Ciise Maxamuud ay fuuleen, magaaladii la kala xiray, Siciidna uu ku godoonsan yahay madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasoo xerada 54aad ciidan 30 tiknika ah wato oo ka yimid magaalada Boosaaso, BMBS, BMBS qolo la yidhaahdo oo ciidamada ilaalada badda oo Imaaraadku ay tababareen oo 30 tiknika ah wato ay xeradii 54aad joogaan, halka magaalada gebi ahaanba ay la wareegeen beesha Ciise Maxamuud, guryahana ay la fureen bekaamyo iyo sabano iyo hobiyaal. Sidoo kale ciidamadii uu hogaaminaya Jenaraal Jimcaale ayaa gebi ahaanba furinta iskaga soo baxay Ciise Maxamuud. Sidoo kale maanta waxaa soo ruqaadsaday ciidankii Cumar Maxamuud oo iyaguna ku soo wajahan magaalada Garowe, waxayna ku hadaaqayaan ilmo hooley. War ma Ciise Maxamuud baa ilmo hooley noqday? War ma Ciise Maxamuud baa ilmo hooley noqday? War ma Ciise Maxamuud baa ilmo hooley noqday? War ma Ciise Maxamuud baad ilmo hooley ka dhigaysaan? Xaaladda waa sii xumaanaysaa, meel adag bay xaaladda sii gaaraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu kala qaboojiyo, laakiin caqliguma shaqaynayo. Maxamuud Saleebaan waxaan leenahay, Ciise Maxamuud ilmo hooley ma ahan. Gebi ahaanba ciidamadii Maxamuud Saleebaan iyo hadday Cismaan Maxamuud ahaan lahaayeen iyo hadday Cumar Maxamuud ahaan lahaayeen, taangiyadii, beebeeyadii waxay meesha ku qabseen dhammaan waa soo rarteen, gudahay soo galeen. Sidoo kale odayaal ka socda Dhulbahante oo erga ah oo doonaya labada dhinac inuu kala dabqaadaan waxay soo gaareen magaalada Garowe. Xaaladdu way cakiran tahay gebi ahaanba. Magaalada guri kaste qori baa lagala soo jeedaa. Siciid Cabdullaahi Danina magaalada ma soo dhex mari karo, wuxuu go'doon ku yahay madaxtooyada. Gebi ahaanba magaalada waxaa la wareegay nimankii Ciise Maxamuud oo si toosa ula wareegay. Saacadaha soo socdo lama qariibsanayo inay xabadda afka ay ka baxdo, dagaal lagu hoobtana oo halkaa ka dhaco. Ayaguna waxay wacad ku mareen Ciise Maxamuud in Siciid Cabdullaahi Deni ay soo qabanayaan, halka Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo isbahaysi ah ayaguna ay doonayaan inay ilmo hooley oo ay u bixiyeen Faroole iyo ciyaalkiisa iyo Inashire Abgaal iyo ninkalaya Cawad iyo Guleed oo isku qabiil ah inay ayaguna soo qabtaan. Waxaynu fiis waxaan caqli kala celiya maanta ma jiro, odayaal kala celiyana ma joogaan. Majeerteen caqligii baa ka dhammaaday, odayaashii baa ka dhammaaday. Caqli kale hor islaanta kala badbaadin kara meeshaa ma yaallo. Waxaynu leenahay Siciid Cabdullaahi Danina waad garanaysaan, Siciid waa mara ku dheg, waxa uu ku dhaga Siciid waa loo goynaya. Majeerteen maanta laba u taalla, Maxamuud Saleebaan laba u taallo, in Garowe degaan digta ay noqoto, laysku baaba'o, uusan nina baxsan, iyo inay Siciid u tanaasulaan. Ilaa Siciid caqli uu ku tanaasulaya ma lahan. Cumar Maxamuud waxay awood lahayeenna way soo agdhigeen, way la Istaageen, weliba afxumay la garab istaageen, wayna garab taagan yihiin odayaasha Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe iskale. Waxaan leeyahay laba mid maanta, mid adinkay idin taallaa oon mid saddexaad lahayn. Kow, inaad maanta u tanaasusaan magaaladiinnii, nabadgelyadiinnii, inaydna burbur. Caqli inka celinaya Saciid Cabdullaahi Deni ma jiro, garasho inka celinaysa ma jiro, oday inka celinaya ma jiro. Dad waxaa ugu dhow Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse Cusmaan Maxamuuda waa diiday. Cid celin karta maanta ma jiro. Siciid hadda ka hor waad ogeyda, Farmaajaan xilka ka tuurayaa, waa baxay. Lacagti waxaa loo wixii Puntland haysta waa qaatay, waa la tegey. Xildhibaanadaa soo saaranaya odayaasha Warsangeliyo meyd ah oo intuu qarxiyey buu haddana xildhibaanadu ku ag doortay. Meydkoodu yaalla iyadoo la aasin buu xildhibaanadu ku ag doortay. Siciid waa nin hal adag, anaa hadda idin caddaynaya, laakiin cidda maraayadda ku jirto waa Ciise Maxamuud ee doonaysa cariishka inay cid wax ka dhul yaalla ma jiraan. Wax ka dhul yaallo Ilaahay untay dhulka ka yaalla Siciid saakay oo la sugaya ma jirto. Ciddii maanta dhexdhexaad ka noqon lahayd Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuudna, Cumar buu ahaa, Cumarna Cismaan buu la saftay iyo Bahdhul maanta Bahdir iyo Ciise Maxamuudna waa safteen. Dagaal meeshaa waxaa ka dhici doono laiskugu riiqmay. Ciise Maxamuud wixii Dangorayo iyo Ayl ka jiray oo qoryo ah oo hub ah oo dhalinyaro ah oo ciidankii Qaatumo kaga jiray, dhammaantood waa soo rarteen. Waxay magaalada Garowe qabsadeen, guryihii dabaqyada ahaabay fuuleen. Xaalku waa allow sahal. Magaalada hotel shaqeynaya ma jiro, ganacsi shaqeynaya magaalada ma jiro, magaaladu waa kala xidhan tahay, waa la ishor fadhiyaa. Ciidanka Saciid Cabdullaahi Deni iyo booliiskiisana magaalada waa laga saaray. Waxaynu leenahay marka, waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Laba, maanta inaad u tanaasushaan Siciid adinka idin taallaa, iyo inaad Siciid la dagaalantaan oo magaalada burburto. Siciid doorasho inuu qabto iyo inuu dhinto, labadaasuu go'aan ku qaatay, inay Puntland ka dambayn ama Puntland doorasho gasho. Caqli celiyo iyo ehel celiyo iyo tol celiyo midna ma haysto Ciise Maxamuud. Tala maanta adinka maanta, tala maanta adinkayda ag taallaa. Cidda carruurtooda iyo iskooladooda burburayso ee la baabi'inayo waa Ciise Maxamuud. Cidda gurigooda la duminayo waa Ciise Maxamuud. Cidda dagaalka lagu qaadayo waa Ciise Maxamuud. Hantida burburaysa Ciisaa iska leh, wiilka dhimanaya Ciisaa leh, hooyada qaxaysa Ciisaa leh. Ciise maanta dadkiina badbaadiya. Caqli ninkaas, ninkaa awal keensaday. Reer Puntland baad ku dhibaatayseen, Soomaaliya baad ku dhibaatayseen, nafsigii baa inka soo baxay, adinkana waxba inkaga tegi maayo. Garowa waa lagu kala qaxay, shacabkii Dangorayo iyo Kayako iyo Qardho iyo meelahaasay u kala qaxeen. Hay-adihii internationalka ah waa ka baxeen. Magaaladu magaalo dagaal bay noqotay, dhilo dagaal baa, dhilo colaadeed baa ka taagan. Ilaahu waxaan leenahay kala qabooji biidni illahi albaari. Laakiin fariintaasaan anuu farayaa Ciise Maxamuud, odayaasha labada Islaan Bashiir iyo Suldaan Garaase, waxaan farayaa inay maanta dadkooda u turaan, wiilashooda ceshadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.